Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii alwinraalo ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta uu Cali Yare Cali uga maqnaa shirkii ra-iisul wasaare Roble ee saraakiisha amniga? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa arrimaha la xiriira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna xafiiskiisa ayuu ku qaabilay wafdi ka socda xafiiska Qaramada Midoobay, kaasi oo ay markaasi uga wada hadleen xaaladaha ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii Haram Cad ee tacadiga kula kacay wariyaasha oo xabsiga la dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, maxay tahay sababta Cali Yare Cali uga maqnaa shirkii ra-iisul wasaare Roble saraakiisha amniga ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xubnaha saraakiisha qeybahooda kala duwan, hadday tahay gobolka Banaadir, booliiska, militariga qeybta lugta iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kasta oo xaaladdu noqoto, waxaa markaasi dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo siyaabo kala duwan looga falceliyey, maadaama Cali Yare Cali la sheegay kulankaasi inuu ka maqnaa. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey kulankii albaabada u xidhnaa ee maanta yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo saraakiisha laamaha amniga. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka ee la kulmay, iyadoo la cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab xalaytu kusoo qaadeen caasimadda Muqdisho. Waxaa la isku afgartay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli arrimaha doorashada ay socdaan, lagu markaasi hortago in shacabka la qalqalgeliyo. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo shirka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay qaateen saraakiisha kulanka ku sugneed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amarku uu bixiyey shirkaasi, waxaana ka qaybgelin markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali oo arrimaha amniga caasimadda isaga madax u ah, balse khilaafka kala dhexeeya xukuumadda ayaana markaasi uu goob joog uga noqon kulankaasi oo ra-iisul wasaaruhu albaabada ugu xidhnaa. Ciidamada militariga ayaa markaasi iyo booliska Soomaaliya iyo howlgal wadajir ah sameeyey howlgallo qorsheysan oo lagu markaasi sugayo amniga degmada Beled Xaawo looguna hortegayo weerarada Al-Shabaab ayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaano hoostaga degmadaas. Howlgalka ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, militariga, booliiska iyo maamulka degmada oo ay horkacayaan abaanduulaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, waxaana si gaar ah looga fuliyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada sida Goosweyne, Qalqaley, Buuraha Jabi, Liibaan Raage, Haroo iyo Najax. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inay markaasi howlgallada sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah markaasi ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waa hagaag, Nuxurka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, kaasoo ay uga wada hadleen xaaladda abaaraha ka jirta Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda IOM. Kulanka ayaa waxaa markaasi madaxweynaha ku heliyey wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga. Kulanka Qoorqoor uu la yeeshay wafdiga ka socda xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda IOM waa IOM, ayaa markaasi uga wada hadleen xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada Galmudug oo ay abaartu saameysay. Booqashada wafdiga IOM ayaa salka ku haysay mashruuc ay markaasi ka fulinayaan Galmudug, waxaana mashruucan uu yahay mid wax markaasi ka qabanaya arrimaha deegaanka iyo biyo la-aanta soo food saartay dadka ku nool miyiga deegaanada Galmudug, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa soo dhoweeyey mashruuca, asiga oo markaasi ku bogaadiyey Qaramada Midoobay laba jibaarista mashaariicda noocan ah, kuwaas oo markaasi wax looga qabanayo abaaraha lixaadka ah amaba lixaadka leh ay ku dhufatay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Booqashada wafdiga IOM iyo mashaariicda ay ka fulinayaan Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro xooggan ay markaasi ku dhufteen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, iyadoona markaasi la filayo in mashruucan goor dhow laga fuliyo deegaanada miyiga Galmudug oo ay abaartu saameysay. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa ka jirta abaar aada u saameysay dadka iyo dunyada xilli uu dalka ku jiro doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayada oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqay guddida abaaraha, kaas oo ka kooban 35 xubnood oo isugu jira golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska nagu xiranow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto, subscribe saarto, gambaleelka furato, legareyso, sheergareyso, araahda haddii waxay kula tahayna ka dhiibato, adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, saraakiisha Haramcad ee tacadiga kula kacay wariyaasha xabsiga ayaa wariyaasha markaasi xabsiga la dhigay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Haramcad ee fal ka baxsan bini'aadanimada maanta kula kacay saxafiyiin doonayay inay tabiyaan khasaaraha weerarkii xalay ka dhacay degmada Kaxda. Wariyaal ka howlgala qaar ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ayaa ciidamada Haramcad waxay markaasi u geysteen jirdil xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo, waxaana bogga loo dhigay dhulka inta shaararka laga siibay iyadoo qoraxdu kulushahay, taasi oo waxyeeleyn xooggan ku noqon karaysa maadaama ay sidoo kalena gacmahooda iyo lugahooda laysu xiray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay xafiiskiisa lagu xiray saraakiishii falkaasi ka dambeysay. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falkaas kana raaligelinayo warbaahinta Soomaaliyeed. Wuxuu xusay in saraakiishan falkan loo xiray lasoo taagayo maxkamadda sharcigana markaasi la marsiin doono. Warkan ayaa u muuqday mid markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhankiisa ka yimid, maadaama si weyn baraha bulshada ay u qabsadeen wariyaasha oo tacadiyo aada u xoogan loogula kacayo, maadaama loo xiray sida falal dembiyeedyo waaweyn rag galay, kuwaasi oo markaasi gacmahooda iyo lugahooda isdhaaf loo xiray amaba markaasi la isu dhafay, xabadkana loo dhigay dhulka xilli shaatigii iyo wateen laga siibay, garamana lagu soo reebay, taasi oo ka dhigan in cadceeddu ay ciiddu markaasi kululeeliso, ciidduna ay markaasi xubnahaasi dhulka loo dhigay wariyaasha ah iyaduna markaasi ay markaasi kuleelkeedaasi oo saameeyo. Si kastaba xaaladda noqoto, Haramcad ayaa ku sugnayd goobta, gaarigoodii iyo saraakiil ka tirsan iyago ayaa markaasi halkaasi yaalay. Waxaa markaasi horey usoo baxday in xubno ka tirsan Haramcad oo magacyadooda lasoo baahiyey ay xirteen markaasi saddexdaasi wariyo amaba afartaasi wariyo. Si kastaba xaaladda noqoto, warbaahinada ay ka kala tirsan yihiin ee Somali Cable iyo markaasi Fef Somali TV ayaa labadaba ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee wariyaasha, iyaga oo sheegay in markaasi ay xiran yihiin wariyaashaasi labada xubnood ama labada warbaahin ka tirsan, taasi oo dhabarjab ku noqon karaysa markaasi ciidamada dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska iyo xubnaha kale ee saraakiisha ama booliiska ka mid ah, maadaama ay waxyeeleen xoogan u geysanayaan hay'ad markaasi waa warbaahinta madaxa bannaan ee doonaya in markaasi madaxa bannaan ay u tabiyaan xogaha ka jira deegaanadaasi, haddii khasaaruhu intaa ka ballaaran yahay ay arkeen iyo haddii kaleba. Si kastaba xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ka tagnaa Soomaaliya maanta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir, subscribe saar, gambeelka furo, like garee, share garey, aaraahda haddii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad halkan baaqi kusii haataan annagoo idiin soo wadno warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ah. Intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa waan idin dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Saaxiibadaa sida tooskaa noogu xidhanow, sii jooga oo halkan baaqi kusii ahaada. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo faallooyin.
Aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay dalka.